Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna movie reaction oo kusoo qaadan doona filimka lagu magacaabo Ananya, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya, maxaa ka cusub iyo qodobada caalamiga ah. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola garee si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantii wanaaggaa noo muujisin. 24 saac ka hor waxaan daawada filimka lagu magacaabo Ananya oo af Soomaali laga soo dhigay. Mashruucan xiisaha badan, daawadayaasha badan, dhankaas waxaa laga leeyahay dabcan Marathi ama reer Marathi askar oo xaruntooda ay tahay Bombay. Saa darteed luqadda Marathi ayaa filimkan lagu sameeyey, laakiin OTT-ga lasoo geliyay, af Hindiya lagu soo geliyay, kadibna waa la fasiray. Saa darteed kan waa filim xiisa badan. Waxaa hogaamiyey ka gabadha lagu magacaabo Hruta Durgale, waxayna dabcan la imaaday jireen aan innaba caadi ahayn. Ananya wuxuu ka hadlaa nolosha dhabta, dabcan gabar waxbarato, qoyskeeda laga soo doonanayo, jaceyl dabcan sameynaysa, kadibna wiilka ee doorata faraantii u gelina, laakiin nasiib darro shil ay galaysa awgeed waxay ku weynaysaa labadeeda gacmood, taasoo keenaysa wax kasta nolosheeda inay weynayso. Jaceylkeediyaa ka tagayo, guurkeediyaa burburayo, walaalkeedaa dhibsanayo, aabeed waxba uma haysto, waxba uma awoodo, noloshay ku cidloonaysaa, dhibaato badan la kulmaysaa. Laakiin waxay noqonaysaa Ananya qof strong ah oo isku dayeysa iyadoo gacmo la-aan nolosha inay dabcan heerka gaarto. Waxay maraysaa dhib badan sida laguheed wax ugu qabsan laheyd ama dabcan wax ugu qoran laheyd. Ugu dambeyntiin waxay noqonaysaa qof isku filan oo noloshii shalay adkee dabcan ka guuleysanayso, dadku ay dib u jeclaanayaan. Saa darteed markani wuxuu ahaa filim aad iyo aad u macaan, dhankayga waa iga gadan yahay, feer iyo falalaab iyo buuq malan. Waa filim nolosha dhabtaa ka hadlaa, dareenkiisa wato, xanuun badan dabcan markaa daawanaysa dareemaysid. Saa darteed dhankayga waxaan siiyey Ananya afar xidig ayaa si, wuxuuna ka mid yahay filimada dabcan ay soo jiiteen sida weyn ayaan sanadkan daawaday. Dhinaca kalena performancega ee sameys gabadha lagu magacaabo Hruta Durgale waa heer sare. Kani ma aha filim weyn, ma ahan meelo qurux badan laguma doonaa, filim dabcan iska simple ah, nolosha caadiga ka hadlayo, xaaladda biniaadanka ay geli karaan dabcan lagu sawirayo. Haddii aad daawato, fadlan commentigana reeb maxaa ku qiimeyn lahaa filimka Ananya. Aniga dhankayga afar xidig ayaan siiyey. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadanaa caawa waxaa la bixin doonaa abaalmarinta caanka loo yaqaan Filmfare Awards oo noqon doonta markii 66aad ee la qabanayo. Sidoo kale dabcan waa xaflad si weyn loo sugaayay sanadkan, dabcan tartamayaal kala duwanaa ku jiraan. Dhankayga dabcan markii aan fiiri, waxaan isleeyahay caawa best film waxaa loo dooran karaa, waxaan ka hadlaa saadaashayda, Shehershaah oo dabcan sanadka hore uu sameeyey Sidharth Malhotra. Waxaan isleeyahay directorka ugu fiican waxaa u qalmo ninka lagu magacaabo Shoojit Sircar oo sameeyey filimkii Sardar Udham oo hogaamiye uu ka Vicky Kaushal. Xitaa daawadayaasha badan Kabir Khan muxuu sameeyey filimkii 83 iyo dabcan directorada kale oo tartamayaasha uu qeybka xitaa mas-uul ka sameeyey filimka dabcan Shehershaah. Dhinaca kalena atooraha ugu wanaagsan waxaa isleeyahay, maadaama Ranveer Singh xiriiriye laga dhigay, saameyntiisa uu wato, jileenkiisa 83 aada u sarreeyay, sidoo kale shaashada uu ku matala Kapil Dev nolosha kabtankii Hindiya uu qaada koobkii adduunka cricket ugu wareey 1983-dii, ma jirtaan isleeyahay sabab lagu dhaafsiin karo factoradaas awgeed. Asigaa qaadan doonaan qabaa saadaasheeda atooraha ugu wanaagsan, inkastoo ay dabcan la tartami doonaan saaxiibada qiimabada atoorayaasha ay kamid yihiin Dhanush oo wata Atrangi Re, laakiin culays kuga adag wuxuu kala kulmi doonaa Vicky Kaushal oo wata filimkii Sardar Udham iyo Sidharth Malhotra oo wata filimkii Shehershaah. Dabcan Ranveer, Sidharth iyo Vicky way u qalmaan, laakiin waxaa isleeyahay Ranveer Singh filimka uu matalayo oo dabcan qadiyadda Hindi aada ugu weyn tahay iyo saameynta iyo galaangalka uu ku leeyahay Filmfare Awards, waxaan isleeyahay allele asigaa qaadan doona. Waa taydan ka hadlaya, idinkana saadaashiina ka dhiibta. Atirashada ugu wanaagsan waxaan qabaa dood la-aan waxaa iskale Kriti Sanon iyo filimka ee dunida kaga yaabsta Mimi, performancega la imaad innaba caadi meel sanadka hore soo baxay oo ubadka calooshay ku qaaday. Saa darteed marka waxaan isleeyahay Kriti Sanon lagama xigo. Waxaa la tartamaysay Kiara Advani wad Shershaah, Parineeti Chopra wata Sandeep Aur Pinky Faraar, Taapsee Pannu oo wata Rashmi Rocket iyo Vidya Balan ku tartamay Sherni. Halkan Kangana Ranaut liiskan laga saaray kadib markii ay Filmfare dacweysa, waxay dhahday waa shirkad laaluush, magaceygana ma qaadan kartiin mana adeegsan kartiin oo tartamayaasha waa laga reebay. Markan Kangana waxay dhahday bilad Filmfare ay wataan lagama yaabo dib dambena u aqbalo. Haddaba saaxiibada qiimo badan, main awardska biladaha ugu waaweyn caawa la bixin doona, afartaas bilad saadaasheedan ka dhiibtay. Waxaan qabaa aniga best film Shershaah, best director waxaa qaadan doona ninka lagu magaca Shoojit Sircar oo sameeyay Sardar Udham, atooraha ugu wanaagsan Ranveer Singh aan qabaa, atirashada ugu wanaagsan Kriti Sanon. Idinka aragtidiina ka dhiibta, caawa la bixin doonaa kole wixii kasoo kordhane waa idin la wadaagi doonaa. Bal markaan aan soo qaadana saaxiibada qiimaha badan filimka lagu magacaabo Liger, maxaa u suuragalay? Kan waa dabcan burburay, laakiin maalin kasta ganacsiga scale uu sameynayo ayaan soo qaadanaa. Saa darteed filimkan hadda waxaa u diiwaan gashan 5 maalmood gudaheeda. Daawadayaasha qiimaha badan, burburan caadigana ku dhacay. Vijay Deverakonda juhdiga filimkan uu geliyay siduu noqday ismalahan. Maalinkii shanaad dhulweynaha Telugu dhulkuu galay, sababta filimkan wuxuu kasoo xaray 12 lakh oo keliya, taasoo ay ka dhigantahay dabcan is over u dhamaatay. Telugu wuxuu kasoo xariyay 21.80 crore ama ku dhawaad 22 crore. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 12.81 crore ama dabcan waxay ka heleen 13 crore. Qaybta afindiguba xoogaa ronya haatan 16 crore mara, shareka lagalna uu gaara ku dhawaad 7 crore. Markii aan firino saaxiibada suuqyada caalamkana, shareka lagal waa 3 crore iyo bar.
Asigoo 7 karoor iyo bar meelahaas kasoo xareeyay. Wadarta guud dibad iyo dal filimkan wuxuu maraa 52 karoor iyo bar. Qoryaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay keeneen 25 karoor. Filim lagu iibsaday 90 karoor waxay ka dhigantay way ugu dhamaatay, maadaama ay u dhiman tahay 65 karoor. Kani waxaa ku dhici doona burbur taariikhi hubanti ahaan. Tiimka filimkan iskalin waxaa le markii u wartay 50 karoor iyo ka badan khasaare ay la kulmi doonaan. Gaar ahaan waxaa laga hadlaa qolyaha cajaladaha qaybiyaan lacagta faraha badan oo ay filimkan ku iibsadeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan kar dhulweynaha Telugu. Waxaa leeyahay dabcan sanadkan sanad uquman ma ahan. Laga soo bilaabo Jannaay ilaa Agosto, waa almost hadda 8 bilood ay soo idlaatay. Waxaa la hayaa todoba filim ayaa waxay noqdeen hit dhammaystiran oo macaash laga helay. Bangarraju ugu horreeyay oo dabcan Nagarjuna iyo wiilkiis Naga Chaitanya sameeyeen oo hit noqday. DJ Tillu ku xigay oo wiilkiisi Duu sameeyey, kaasoo blockbuster noqday. Triple R haddana wuxuu noqday all time blockbuster, waana highest gross of the year ama filimka lacagaha ugu badan sanadkan soo xareeyay. Major ayaa ku xigay oo Adivi Sesh sameeyey, asigana Telugu ka noqday blockbuster. Waxaan ka hadlaynaa suuqa Telugu oo keliya iyo aflaanta Telugu iska leeyihiin. Bimbisara wuxuu noqday double blockbuster. Sidoo kale Sita Ram wuxuu noqday double blockbuster. Filimka dabcan toddobaadna waa Karthikeya 2 oo Nikhil Siddharth sameeyey, kaasoo triple blockbuster noqday, haatana dabcan 100 karoor gaaray ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Sidaa darteed marka toddobadan filim markii la fiiriyo, laba filim markii meesha laga baxsho, Triple R oo rag waaweyn sameeyey, Ram Charan iyo Junior NTR, iyo Bangarraju oo dabcan markii la fiiriyo Nagarjuna iyo wiilkiis Naga Chaitanya agan miisaan leyn. Labadan filim markii meel la dhigo, waxaa soo haran DJ Tillu, Major, Bimbisara, Sita Ram iyo Karthikeya. Waxaa sameeyay atoryaal dabcan tier 2 ah ama heerarka dhexe ah, kuwaas oo dabcan guul weyn u tahay in ay dabcan heerkan soo gaaraan. Sababta waxaa ognahay sanadkan Prabhas imaaday, filimkiis hit ma noqon, waa ka burburay. Mahesh Babu Suldaanka jooga, filimkiisii wuxuu iska noqday filim guuleystay, xataa hit wuu noqon waaye. Chiranjeevi dabcan imaaday, xitaa Acharya filimkiisi waa ka burburay. Ravi Teja laba jeer soo laabto, waxba dabcan wuu qaban waaye. Saa darteed marka meel raggii waaweyn ay ku ceewaabeen iska baday ilmaha yarka qaarkood fara badan waxaa jira daadka uu qaada, sida Ram Pothineni kale waa la badan yahay, iyo Gopichand iyo rag badana daadka qaaday. Saa darteed marka wax weyn u tahay Siddhu iyo Adivi Sesh, actorka lagu magacaabo Kalyan Ram iyo Dulquer Salmaan dhankaas Malayalam ka imaaday iyo Nikhil Siddharthan iyo guulahan waaweyn gaareen. Waa fanka Telugu cabirka laga bixinayo. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa box office-ka dabcan dhankaasi caalamiga ee gaar ahaan taxanaha franchise-ka caanka ee Jurassic ayaa dunida heesta kadib markii uu gaaray 6 billion uu kasoo xareeyay global ama global, waxaana ka caawiyey qaybta ugu dambeysa Jurassic World Dominion iyo sida uu gadmaayo. Saaxiibada qiimaha badan, shirkadda Universal ee shirkadda lagu magacaabo Amblin waxay sameeyeen, sida laga warqabo, lix qaybood oo kala duwan taxanaha Jurassic ama franchise oo Jurassic Park ah, kaasoo 6 bilyan global soo xareeyay. Kan ugu dambeeyay blockbuster ka noqdan waa Jurassic World Dominion oo haatan dabcan gaaray 990 milyan oo doolarka Mareykanka ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro. Taxanahan dinosaurkii biniaadan ku dagaalamaan wuxuu soo bilowday 1993-dii. Qaybtii koowaad waa Jurassic Park oo markii koowaad tiyaatarka la saara soo xareeyay 978 milyan doolarka Mareykanka. Laakiin markii labaad tiyaatarada markii lagu soo celiyay, gaar ahaan waqooyiga America, 2020 waxaa u suura gashay inuu 1 bilyan oo doolarka Mareykanka uu gaaro. Saaxiibada qiimada, cimri ahaantiisana Jurassic Park qaybtii koowaad wuxuu soo xareeyay 1.05 bilyan. Laakiin taxanahan kan ugu lacagta badan waa Jurassic World oo sanadii 2015 soo baxay, Chris Pratt hogaamiye ka ah, kaasoo soo xareeyay 1.67 bilyan oo doolarka Mareykanka, sida shabakada Box Office Mojo shaaca ka qaaday. Sidoo kaleeta taxanaha Jurassic kan labaad ee ugu lacagta badan waa Jurassic World Fallen Kingdom oo 2018 soo baxay, kaasoo soo xareeyay 1.31 bilyan doolarka Mareykanka. Lixda filim ama lixda qaybood ee franchise-ka Jurassic ah, saddex ka mid a darajada 1 bilyan ayay ka tilaabeen. Midka afraad had dabcan qarka u saaranne waa kan dabcan haatan tiyaatarada caalamka laga daawanaa, Jurassic World Dominion, oo ganacsigiisa marayo 990 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaa darteed marka guul weyn u tahay shirkadda Universal iyo dabcan taxanooda Jurassic in haatan uu ka tilaabay 6 bilyan sida u diiwaan gashan ganacsigiisa guud markii la isku dara dibad iyo dal lixda qaybood ay sameeyeen. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimada, ciwaanada soo qaadan karna waxaa qaybka Suldaan Mahesh Babu filimkiisa 28aad oo hogaamiye uu ka sidoo kalena director uu ka yahay Trivikram oo wax weyn laga filanayo. Waxaa haatan si rasmi shaaca looga qaaday toddobaadka koowaad bisha September nagu soo foolay in dabcan shaqadiisa ay bilaaban doonto. Si specifically ah waxay bilaaban doonto 8 September. Si qaas waxaa loo carbaabay 8-da bisha September nagu soo foolle in shaqada filimkan weyn ay bilaaban doonto. Filimkan xiisaha badan shaqadiisa waxaa la bilaabay bishan Agost oo gabagabaa horaanteeda, laakiin waxaan ka warqabnay dhankaasi Telugu shaqada in la joojiyay 2 toddobaad, in dabcan aflaan aan la sameyn karin, kadib markii qolyaha dabcan aflaanta maalgeliyaan iyo kuwa tiyaatarada iskale iyo kuwa cajaladaha qiiban strike ee la imaad ama gadood ku aadane muran ka jiro atoorayaasha lacagaha faraha badan ee qaataan khasaraha lagu jiro. Ugu dambeyntii heshiisa la wada gaaray. Saa darteed marka shaqooyinka haatan Telugu way bilowdeen. Mahesh Babu filimkiisana toddobaadka nagu soo foola ayay shaqadiisa bilaaban doontaa. Filimkan xiisaha badan jadwalka koowaad waxaa shaaca laga qaaday in la sameyn doono 25 maalmood. Waxaa lagu sameyn doona dhankaas studio caanka Ramoji Film Studio. Pooja Hegde atirisha koowaad ka ah. Inta badan jadwalkan wuxuu u badnaan doonaa jadwal action ah. Sidoo kale haddana waxaa la amba qaadi doonaa October iyo November ayaa qeybaha ugu dambeeya la sameyn doonaa.
Qorshaha wuxuu yahay filimkan dabcan Mahesh Babu inuu soo gabagabeeyo dabyaaqada December ama horaanta Janaayo 2023. Filimkan waxaa la daawan doonaa 28-ka Abriil 2023, iyadoo weli aanan shaaca laga qaadin magaca loo bixinayo, laakiin haatan filimkan waxaa inta badan loogu yaraa Mahesh Babu filimkiisa 28aad. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.